الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص. Axkaamtii yaan meesha ka galaynaa, axkaam baana loo sheegi doonaa oo muslimiinta laga rabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, kutiba waxaa la qoray, calaykum korkeedna lagu qoray oo lagu waajibiyey oo lagu farad yeelay, alqisaasu qisaas, filqatlaa kuwii la dilay dhexdooda, bisababilqatlaa kuwii la dilay sababtooda yaa qisaas laidinku farad yeelay oo laidinku waajibiyey. Kutiba waxaa la qoray calaykum korkeena alqisaasu qisaas baa lagu qoray, filqatlaa kuwii la dilay dhexdooda, ama fiir sideeda iskaga daa ama fii sababii ka dhig. Bimacnaa haddii qof la dilo, qofkii dilay in la dilo yaa laidinku waajibiyey. Alxuru kii xurta ahaa muqtasun kii la qisaasto weeye, bilxuri xur loo qisaasto. Waalcabdu addoonkiina muqtasun kii la qisaasto weeye, bilcabdi addoonka loo qisaasto. Waalunthaa tii dhadigeydna muqtasatun tii la qisaasan weeye, bilunthaa tan dhadig loo qisaasto. Kolka ee aayaddu waxay ka hadlaysaa keliya wixii qisaasta lasku dilay lasu dilayo idilkama hadlayso. Waxay ka hadlaysaa labada isu dhigmo. Walidaalika macnaheedu haddii la fiiriyo ay sheegayso, riwaayaad baa ku soo arooro. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin laba qolo oo Carabta ah oo intayn islaamka soo galin horey u dagaalama jiray, yaa markii ay islaamka soo galeen iyo wixii hore dhiig ay u kala qabeen, iyaa mid baa gacan sarrayso, midda kale ka gacan sarraysay. Waxay rabeen maadaam tan gacanta sarrayso, waxay rabeen inay tii laga gacan sarreeyey markay addoon dilaan oo qoladan gacan sarraysa addoon laga dilo, inay iyagu nin xur ay u dilaan. Haddii ay maalan qoladan gacan sarraysa haddii naag laga dilana, inay nin u dilaan. Haddii nin xur ah laga dilana, inay laba nin iyo wax ka badan ay u dilaan. Sidaas bay rabeen qolada gacanta sarrayso. Labada qolona islaamkay soo galeen. Markaasaa la yidhi saas ma aha, wixii hore islaamka hortiisa dhacay way dhaceen, sawaa'un bisawaa'in bay ku dhacayaan. Haddana waxa weeye sida aad sheegaysaan ma soconayso. Wixii horena waa sawaa'un bisawaa, haddana waa inaad joojisaan wixii caynkaas oo kale ah, ilaa islaamba soo gasheen. Riwaayad kale waxay leedahay iyaga oo weli gaalo ah iyay nebiga u soo xukun sheegteen oon weli iyagoon islaamka soo galin, amba carab ha ahaadeen waa lagu sheegaa, ama yahuud bay ahaayeen, laba qoloo yahuud ayay ahaayeen. Kolkaasa nebiga inuu kala bixiyo iyay u yimaadeen. Kolkaasaa tii gacanta sarraysay iyaa waxay rabtaa sida iminka aan sheegnay oo kale inay kula mucaamalooto qoladii kale. Kolkaa maadaama nebiga loo soo xukun sheegtay, wuxuu yidhi sida aad u kala baxaysaan ma jirto. Xurna xur baa loo dilaa, ma aha xurkii laba xur ah loo dilaya ma aha. Addoonna addoon baa loo dilaa, ma aha addoonkii la dilay xur baa loo dilaya. Naagtiina naag baa loo dilayaa, ma aha naagtii nin baa loo dilaa. Waxa aad wadaan ma aha. Nebiga saasuu ku kala baxshay, taasina way jirta. Laakiin meesha waxaa noo taala Ilaahay inuu la hadlayo yaa ayuha aladiina aamanuu uu yidhi. Kolka waxa weeyaan tafsiirka saddexaad ee ku jiro waxa weeye aayaddu waxay sheegaysaa dadka markii dagaal dhaxo, laba nin baa dagaalantay ama saddex iyo saddex dad la yaqaana dagaalamay, taas waa la gartay. Laakiin haddii laba qolo isku dhacaan, laba qolo ma arkaysa qatli jamaaci baa dhacay, laba qolo hadday isku dhacaan sida loo kala bixinayo yay sheegaysaa. Laba qol hadday isku dhacaan, annagaa gacan sarraynay ma aha muslimiinta dhexdooda. Waxa weeye cadaala la sameynaya, xurkii xur, Addoonkii addoon, naagtii naag, anaa gacan sarreyna ma aha. Qatligan kale leeyahay ninkii wax dilaa lasoo qabanayaayo isagaa la dilaa laleeyahay, waa qolkii qatli fardi ah oo dhaca ama dad mucayan ah dhexdooda oo dhaca, kuwii baa lasoo qabanaya. Laakiin haddii laba qolo oo isku dhacdo oo kolka isku baaba'aan, sida loo kala bixinayaa sidaan ah. Kolka qisaaska kalena waa sidii aayadda ay sheegto, anna nafsa binafsi wey. Kanna waxa weeye aayaddan waxay sheegaysaa qatli jamaaci hadday muslimiinta dhexdoodu dhaco sida loo kala saarayo yaa sidaan ah wey. Kolka xukumkaana waa meeshiisii, xukumkaa kale ee naftiiba naf loo dilayana waa meeshii oo kolka la yaqaan weeye, kuwii wax dilay hebel hebel weeye iyo kan la dilan waa hebel loo yaqaano, sidaasaa lagu soconaya. Ama kuwaan intaasoo hebel ah oo meel joogta yaa ninkaas dishay, marka sidaa la leeyahay. Laakiin laba qoloo isku dhacday oo muslimiin ah oo la rabo in la kala bixiyo iyo aayaddan sheegaysaa. Saddexdaa macnaba mufasiriinta way inoogu sheegaan. Maahe macnaheedu maaha alxuru xur baa loo dilaa, cabdigii addoon baa loo dilaya. Xurkii haddii nin xur ah loo dilo oo isaga oo dilay, addoonkii ma loo dilaa mase loo dili maayo? Waa meel. Addoonkii haddii la dilo, addoon buu dilay loo dilo, hadduu xur dilana in loo dili waa la garana. Haweenaydii hadday haweeney disho waa loo dili, hadday nin dishana waa loo dila, ninka hadduu haweeney dilana waa loo dila. Taasi waa meesheeda. Laakiin qatliga jamaaci markuu dhaca sidaa lagu kala baxaya. Faman qofkii, faman qaatilka ujeeda, faman qofkii qaatilka ahaa, faman qaatilkii cufiya la cafiyo, lahu isaga loo cafiyo, min akhiihi walaalkiisii. Walaalkiisii, walaalkaas muxuu ku dhacayaa? Waa laba macno, meesha iska fiiri. Min akhiihi walaalkiisii, walaalkiisi waa kee? Waa weliyu damka wey. Faman qaatilkii cufiya la cafiyo, lahu isaga la cafiyo, min akhiihi walaalkiisii weliyu damka ahaa, ninka la dilay ninka weliyu amarkiisa ah wey. Nin baa nin dilay, ninkii la dilay weliyu damkiisii weliyu amarkiisa meesha jooga. Kolkaa ninkii wax dilay dilkii waa laga cafiyey oo waxaa ka cafiyey ninka la dilay ninkii weliyu damkiisa ahaa, weliyu amarkiisa ahaa baa ka cafiyey. Kolka akhan la sheegayo waxaa weeye ninka la dilay weliyu amarkiisii wey. Ninkii wax dilay yaa waxaa cafiyey ninka la dilay weliyu amarkiisii, kaasaa walaal la yidhi. Ninka la dilay weliyu amarkiisa maxaa walaal loo leeyahay? Ninkii isaga qariibkiisa ahaa dhimay, kollaba ninkan wax dilay isaga walaaltinimo islaameed baa ka dhexaysa. Kolka walaaltinimada islaam inuu fiiriyo oo iska cafiyaa lagu bixinaa. Sidaa daraaddeed baa loo yidhi waa waxa weeyaan waa walaal. Faman qaatilkii cufiya la cafiyo, lahu isaga loo cafiyo, min akhiihi walaalkiisii oo weliyu damka ahaa oo ninka la dilay weliyu amarkiisa ahaa, kaas waa walaalkiis weeye, kaas xaggiisa laga cafiyo min shay-un, shay-un shay-un laga cafiyo, shay cafis un ah haba yaraado, shayga un cafis un ah haddii laga cafiyo, ama ha badnaado ama ha yaraado. Yacni shaygaa laga cafinaya ama diyadii idil baa laga cafiyey, ama bar baa laga cafiyey, ama kuwii weliyudamka ahaaye weli amarka ahaa qaar baa cafis laga helay. Cafiskaas wuxuu doonaa ha ahaado. Kuwii weliyudamka ah kulligood ha wada cafiyeen, qaar ha cafiyeen, diyadii kulligeed ha cafiyeen, qaar ha cafiyeen. Maadaama cafis oo dhaco meeshii qisaastii way baaba'day, qisaastii way baaba'day. Ninkan waxaa loo leeyahay weli amarkee walaal looga cabirayaan waxa weeye isaga waxaa la rabaa inuu walaalkii weeye ninkan inuu iska cafiyo. Kaasi waa macno wey. Qaarna mufasiriinta waxay ku ridaan akhiihidan ninka la dilay, ninka la dilay yaa lagu ridaa. Kolkaa mudaaf baa la qadarina. Faman qaatilkii cufiya la cafiyo, lahu isaga, min akhiihi min dami akhiihi almaqtuuli, walaalkiisii la dilay dhiiggiisii wax laga cafiyo. Kolka akhu waxa weeye walaalkii la dilay wey.
Walaalkii la dilay dhiiggiisii wax laga cafiyo, ninka qaatilkaa la cafiyey, ninka walaalkiis ahoo la dilay dhiiggiisii baa wax laga cafiyey, oo weliyo amarkii awliyaal umuurtii baa qaar cafisay ama diyadii qaar bay ka cafiyeen. Kolka walaal maxaa loo leeyahay isagana? Waxa weeye ninkan wax dilay iyo kan la dilay waa walaalo oo islaamnimadii iyo iimaankii ma go'in, weli wou joogaa wey. Ninkan wax dilay iyo kan la dilay waa walaalo uu Ilaahay leeyahay. Markaas labada macnoba waa istagayaan. Marba haddii cafiskaas oo dhaca shay-un shay laga cafiyo, shay-un wuxuu doonaba ahaadee, faitibaacun falwaajibu kan waajibi itibaacun raacid weeye, kan wax cafiyey ee weliyo amar ka ah inuu raaco oo ninkii wax dilay oo raaco. Faitibaacun raacid weeye oo ninka wax cafiyey weliyo amar ka ah inuu raaco oo kii wax dilay inuu raaco bilmacruufi, si wanaagis la yaqaano, si wanaaggeeda la yaqaano, shay wanaaggiis la yaqaano oo ku raaco. Oo maadaama la cafiyey ninkan dilkii laga cafiyey, ninka cafiyey waxaa la rabaa ninkaas qaatilka ahee la cafiyey inuu raaco, oo maadaamuu dilkii oo ka cafiyey diyada si yara aan uusan ku adkaynin, si adag uusan u weydiisanin, inuuna intii diyid ahayd in ka badan uusan ma arkaysa uusan ka dalbin. Hadduu xoogaa taag daran yahay oo diyadii uusan wada haynin, bilqasab hadda soo dhig uusan oraninoo sidii uu ku bixin karo oo ku bixiyo. Maadaama dilkii oo ka cafiyey, waxaa laga rabaa ninkan wax dilay inuu raaco oo shay wanaaggiisa la yaqaano oo ku raaco, oo ah hadal adag inuunu kala hadlin hanjabaad ah, oo ah intii diyad ahayd in ka badan uusan weydiin, oo ah haddii isaga xoogaa liito uusan oranin halka soo dhig, uusan oranin kolba sida u bixin karo oo u bixiyo, kaasaa laga rabaa. Iyo wa adaa-un gudid weeye, kii wax bixinaya isagana bixisaan ha ku bixiyo, kan kalena macruuf ha ku bixiyo, sidaas oo kale arrintii ha u dhammaato maadaama dhiiggii laiska cafiyo. Daalika almadkuuru kaa lasoo sheegay oo min alcafwi wadiyati ah takhfiifun fudaydin weeye min rabbikum xagga rabbigiina ka yimid, iyo waraxmatu naxariis weeye oo min rabbikum xagga rabbigiina ka timid. Kolka arrintaasi ninka wax dilay fudayd bay u tahay, ilaan dilkii baa laga saamaxay. Diyada oo ninkan kale ee la cafiyey bixinayana iyadana nafci bay u tahay dadkii ninka waayey, qofka la dilay waayey, iyaguna nafci bay u tahay dadkaas dhaxaltooyada le nafci bay iyadana u tahay, oo waa naxariis xagga rabbi ah. Waa Ilaahay baa noo jideeyey. Waxaa la yidhaahdaa nimanka Yahuudda ah haddii ay isdilaan cafis ma jiri jirin, waa un ninkii waa in lasoo qabta. Nasaaradana waxaa loo jideeyey baa la yidhaha jidkeeda wuxuu ahaa hadday wax dilaan inay iska cafiyaan oon diiba qaadan. Laakiin inagu saddexdaba waa naloo baneeyey inaad qisaasatid oo kutiba calaykum bilqisaas wey, iyo inaad diig ka qaadatid oo isagii deyshid, waa laba. Inaad labadaba ka cafisid, qisaastii iyo diyadiiba aad tiri waxba kaama rabo. Saddexdaba inagu waa noo bannaan tahay. Ninka wax dilay waa lasoo qabanaya, qolada ninka la dilay dhaxaltooyadiisa leh yaa leeyahy ninkii waa ka, miyaan idiin dilnaa? Ahlan wasahlan. Mase waa daynaysaan oo diyadaad ka qaadanaysaan? Ahlan wasahlan. Mase labadu waad ka cafinaysaan? Idinkaa xukumayo. Qabiilo shaqo kuma laha, qabiilo shaqo kuma laha. Ninka wax dilay iyo ninka la dilay dhaxaltooyadiisa unba arrinta ku gaaban tahay. Ninkii qabiilada isaga raba inuu qabiilo nin wax ku qabto, arrinta sida uu Ilaahay u yidhi u fuli adag. Ninka wax dilay soo qabo, kan kalena diyada uu bixinaya isagana sidai sharciga inuu ku bixiyo ku kaalmay. Maahe ma aha arrintan arrin weyn oo ka dhexaysa laba qabiilo ka dhexaysa laga dhiga maayo, ma aha. Ninkii oday odayeynaya oo wax ku oday odayeynaya diinta Ilaahay ku oday odayeeyo oo ha yidhaahdo ninka wax dilay sharciga ha ku soo qabto. Ninka wax dilay haddaad wax u xigtid eed adugu oday odayeynaysid, anaga reer hebel baan nahay ha odhanayna, ninkii soo qabo.
Oo nimanka laga dilay u soo qabo. Qoladii wax laga dilayna odayaasha inay yidhaha anaga diyadii qaadana, xeer baa noo yeelay, saasay ahayd, ma jirto. Xoolihii waa la soo qaadaa, waxaa iska leh dhaxaltooyada. Odayaasha waxba kuma laha, wax alle waxay ku leeyihiin ma jirto. Weliba hadday xoolo agoon ay tahay, dhaxaltooyada ay agoon ay yihiin, xoolaha xoolo agoomeed wey. Xoolaha waa xoolo agoomeed, waaba xaaraan inaad cuntaan, waaba xaaraan, xoolo agoomeed wey. Diidii baa lasoo qaaday, odayaashaa qaybsanaya, saas oo kale diinta ma qabto. Waxaas waxaa weeye dagaal ma dhammaynayo, kaas dagaal kuma dhammaado. Adugu oday odaynta lagu diidi maayo, laakiin kolka hore haddaad xeer ku oday odayayn jirtay, iminka waxaa lagaa rabaa kitaabka Ilaahay sharciga ku oday odayay oo sida uu qabaa hirgeli. Laakiin innagaa sida ahayna, kan reer hibil baa laga dilay, saas wey, saasaa noo xeer ahayd iyo waxaas oo kale, intaasaan cunayna, odayaasha intaasay qaadanayaan, ma jirto, ma qaadan kartid. Xoolaha meesha ka soo baxay waxay lamid yihiin ninka la dilay xoolihii oo ka tegey yay lamid yihiin. Xoolahaas dhaxaltooyada iska leh, adiga waxba kuma lihid. Haddaad wanaag rabtid, sida Ilaahay sheegay wax uu qabo, arrinta sida Ilaahay sheegay in loo fuliyo ku tali, arrinta sidaas wey. Daalika takhfiifun min rabbikum. Kolka Ilaahay baa sidaa noo jiday. Saddexdaba waxa iskale qoladan inagaa cafinay iyo inagaa joojinay iyo waxaa laga rabaa dadka dhaxaltooyada u eg. Dadkaas waa inay cafiyaan. Adiga odayga aad tahay, cafiskaaga waxba meel ma laha. Qolada haddaynan raalli ka ahayn, waad dhacaysaa, kitaabka Ilaahay baad ku ciyaaraysaa, kitaabka Ilaahay baad ku ciyaaraysaa. Haddii kii wax dilay, kii la dilay, haddii dadkii u xigay hadday ninka cafiyaanna, bes wey, adugu ma hadli kartid, maba hadli kartid. Hadduu hal nin cafiyo, 10 nin bay ahaayeen, walaale ay ahaayeen, nin baa ninka 10kii nin baa nin cafiyey, ninkii wax dilay cafiyey, kulli bes wey, ninkaas la dili maayo. Hadday yaryar yihiin waa la suga. Arrinta saasay u socota. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, faman qofkii ictadaa xadgudba, bacda daalika, kaa bacdigii, bacda daalika almadkuuri min alcafwi wa akhdi diya, markii liscafiyo oo diyadii la qaato bacdigeeda, ninkii xadgudba oo se u xadgudbaya, waa liscafiyey, diyadii baa la qaatay, isla markii ninkii wax dilay baa la dili, waa xadgudub. Isla markii nin qoladii ka mid ah baa la dili, waa xadgudub. Ama ninkii wax cafiyey maha, nin kalaa soo boodo, kii la dilay, kii wax dilay walaalkii buu dilay, waxaasoo idil waa xadgudub, waxaasoo idil xadgudub weeye. Ninkii markaas xadgudba, falahu qofkaasi waxaa u sugnaaday cadaabun aliimu, cadaab uu xanuuniyaa u sugnaaday. Fi laakhirati, horta aakhare wuxuu leeyahay cadaab aliim ah, maxaa yeelay mushkilo la baktiyey iyuu soo noolaynaya. Aakhare cadaab aliim ah buu leeyahay. Mufasiriinta qaarkood waxay ku daraan adduunkuna cadaab aliim uu leeyahayo, ninkaasi la cafin maayo, cafiska waa u dhammaaday. Markii la heshiiyey kadib iyuu ninkii wax dilay haddana iyuu dilay, diyadii baa la kala qaatay, waa la iscafiyey. Kolkaasuu ninkii doontay oo kolkaasaa la dilay. Ninkaas wax dilay dambo cafis ma laha, cafis ma laha, oo adduunka isaguna saasa cadaabkiisa uu yahay, aakharana cafis, aakharana cadaabkii baa u dambeeya. Kolka labadaba culimmadu way noogu fasiraan, yani cadaabun aliimun fi dunya wa fi alaakhira ow fi alaakhirati faqad, labadaba way noo sheegaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Haddaba qisaastan lagu waajibiyey maxay faa'iidadeedu ay tahay? Ninka wax dilay isaga in la dilo faa'iidada ku jirdha waa maxay? Dadka caqliga gaaban waxay fiirinayaan haddii ninkan kullaba dhintay, dee ninkan wax dilay haddii la dilo naf kale unbaa baxday, meesha faa'iido ma soo hooyanin, faa'iido soo hooyatay meesha ma jirto. Qisaastan maxaa loo waajibiyey? Kolkaa Ilaahay wuxuu la hadlayaa aayaddan walakumta ah, tii hore mu'miniinta oo idil bay ahayd. Aayaddan wuxuu la hadlayaa dadka caqliga leh, ulul albaabka iyuu la hadlayaa, dadka caqliga leh wax garanaya, meel fog wax ka fiiriyo iyaa garan kara faa'iidada ku jirta qisaasta. Walakum idinku waxaa idiin sugnaaday filqisaasi, qisaasta dhexdeeda, xayaatun, nolol baa idinku sugnaatay. Yaa ulul albaabi, waa ka kuwa lala hadlaya, kuwa caqliga nadiifta u saaxiib ahow oo fikiraya oo caqliga nadiifta lahow, Idinkaa wax garanayee, qisaasta nolol baa idinku jirta. Haddaba qisaasta, nin baa la dilay, wuu dhintay, ninkii wax dilay baa la dilay haddana. Qisaasta waa sidaas. Kolka meesha ma nolol baa ku jirta? Dadka saasay odhanaya, ma nolol baa ku jirta? Sidee nolol ugu jirta? Nin dhimay, kii kale haddana la dilay, taas baa Ilaahay leeyahay nolol baa ku jirta. Sidee bay nolol ugu jirtaa? Ninka caqliga baa garanaya. Haddii ninkii wax dilay la dilo, waxaa ka dhalanayo nin kasta oo raba inuu nin dilo wuxuu ogaanaya in isaga la dili doono. Kolkaa waa ka joogsanayaa dilkii. Markuu dilkii ka joogsado, isagana wuu badbaadaa, kii oo dili lahaana wuu badbaadaa, kii oo dili lahaan wuu badbaadayaa. Kolka taas caqligaas waxaa garan kara ninka caqliga leh. Laakiin ninkii wax dilay haddii la dili waayo, waxaa suurowda nin kale in la dilo, laba in la dilo, labadii qol inay isku baaba'do, taasaa dhacayso. Laakiin haddii labadaa lagu ekeejiyey, kii wax dili baa la dili, taasi maxay keenay? Labadii dhinteen waxay keenaysaa hadda kadib ninkii wax dili lahaa wuxuu ogaanayaa markuu wax dilo isagana inuu la dilayo ogaan. Markuu sidaa ogaado, kii oo dili lahaa waa ka iska dhaafa, wuu badbaada, isagana qisaastii waa ka badbaada, ummaddiina qisaastii dilka way ka badbaadaysaa. Kolka ninkii caqli le baa garan kara inay qisaasta nololi ay ku jirto bulshadu. Qisaas la'aanta iyay dhimashada ku jirta, yacni dhimashadii baa nolol noogu jirtaa. Fiiri, qisaas la'aantaasna oo ninka la daayana mawd baa noogu jiro. Ilaahay saasoo noogu caqli celinaya, waana sidaa run wey. Lacallakum waxaad mudan tihiin kuwa caqliga lahow, tattaquuna inaad iska jirtaan Ilaahay macaasidiisa, inaad samaysaan, inaad iska jirtaan, wuxuu idin farana aad yeeshaan, oo kolkaa dilkii aad ka nabad gashaan, ummaddana ay nabad gasho, oo iska jirtaan dilkaas macaasida ugu weyn, kaasaad mudantihiin. Meesha taqwa aslanba aayadahan soo socdo idil waxaa ka fahmaysaa meesha taqwa la rabaa, isjirid Ilaahay wuxuu faray la sameeyo ah, wuxuu nahyana laga reebo ah. Isjiriddaas ayaa meesha laga rabaa. Waxaa laidinku waajibiyey waxa weeye lacallakum tattaquuna, inaad isjirtaan macaasidaa dilka ugu horreeya aad iska jirtaan oo mashaakilka ka imaanaya oo Ilaahayna caradiisa ay ka imaanayso. Kaasi waa xukum wey. Kutiba waxaa la qoray haddana xukum labaad weeye. Calaykum korkiina waxaa lagu qoray haddaad tihiin mu'miniintii, idaa xadara haddii oo xaadiro axadakum midkiina almowtu mowt hadduu ku soo xaadiro oo sakaraadkii oo qabanayo, in taraka haddii oo ka tago khayran maal, maal hadduu ka tago, maal oo idil baa khayr layska yidhahdaa ama maalka fara badan baa loo jeedaa, labaduba waa lagu fasira. Haddii oo ku tago waxaa korkiina lagu waajibiyey alwasiyatu dardaaran, lilwaalideyni labadii waalidee wax dhalay loo dardaarmo, waalaqrabiina kuwii dhowaanshaha badnaana loo dardaarmo, bilmacruufi shay wanaaggiis la yaqaano loogu dardaarmo ayaa lagu waajibiyey. Aayaddu waxay leedahay hadduu midkiina sakaraad qabto, maal wax ka soo qaadi lena oo ka tago, ama ayi maal oo ka tago, waxaa waajib ku ah intuu miirka qabo inuu labadii waalidna u dardaarmo, kuwii qaraabada ahaay isaga u dhowaan inuu u dardaarmo, si shay wanaaggiisa lagu yaqaano. Wanaag si loogu yaqaano waa maxay? Waa inuuna dooranin kuwa aqniyada ah xoolka xoolaha leh dardaaranka oo masaakiintii uusan ka tagin, ama inuuna dardaarankiisa ugu jeedin inuu dadka qaarkii qaraabada oo dhibo, qaarna oo u roonaado, inuu qaar diin qaar inuu qaar u diidayo maalka, qaarna oo la rabo, taas oo kale la diidan yahay. Kolka haddaba xukunkan ma lagu camal falaa? Aayaddan sidaa ay sheegaysaa yaa ku camal fala? Waxa weeye aayadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay aayaddan soo degtay, waxaa soo degtay aayaddii labadii aayadood dhaxalka, yuusiikumullaahu walakum nisf, oo caddaynayso waalidiinta mid walba wuxuu leeyahay nasiibkiisa, oo caddaynayso qaraabada kale oo owlaaddii iyo walaalihii iyo haweenkii dadkii isqabe iyo mid walba wuxuu leeyahay caddaynayso. Markay aayaddaa soo degtay, aayaddaasaa dambaysay, waxaa la yidhaahdaa aayaddaani dardaaranka waa la joojiyey. Nabigaa yidhi Calayhi salaatu wasalaam, in Allaha qad cadaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarithi. Ilaahay ninkii xaq lahaaba xaqiisa waa siiyey, labadan aayadood buu ku siiyey iyo aayadda kale Suuratu Nisaa ugu dambeyso. Kolka nin waarith ee dardaaran ma laha. Kolka aayadahaas markay soo degeen kadib, nin wax dhaxlaayo, labada waalid weligood waxbay dhaxlaan ma qabaan. Kolka nimanka kuwa wax dhaxlaayay dardaaran maba lahaba, uma dardaarmi kartid nin wax dhaxlaayo. Yacni dardaaranka waxaa la yidhaahdaa inaad adigu tidhi markaan dhinto hebel waxaasuu leeyahay, taas wey. Laakiin haddaanaad odhan markaan dhinto oo hadda aad joogtid aad wax siisid, kaas waa gooni. Dhimashadaada kuma xiran, hadduu la wareegi, hadduu la wareegaya, kaas dardaaran ma aha. Dardaaranka waxaad leedahay haddaan dhinto hebel intaasuu leeyahay. Kolka dardaarankaasi kuma jiraan dadka dhaxaltooyada wax ku yeelanayo, dardaaran looma dardaarmi karo. Haddii la dardaaramana la fulin maayo. Kolka markay aayadaha soo degeen waxaa la yidhahdaa aayaddan xukunkeeda waa la joojiyey, intayna aayaddaa soo degin bay ahayd. Mufasiriinta qaar saasay yidhaahdaan, qaarna waxay leeyihiin xukunkeeda lama joojinin. Kuwii dhaxalka lahaa dhaxal bay qaateen, haddayna dhaxal lahayn waa loo dardaarma. Haddayna dhaxalba qaadan, labada waalid waxa suurooday inayna dhaxal ku lahayn xoolaha. Maalan gaalo ay ahaayeen labadiiba ka soo qaad, waaba gaalo waana masaakiina, way ku bannaan yihiinoo waad masruufi jirta, dhaxalka wax kuma laha. Dardaaranka u dardaaran way soo galaysaa. Qaraabadana qaar baa waxaa jirta la xijaabi. Walaalkaagii maalan aabbaha baa nool, owlaadaadii baa nool, walaalkaagii miskiinka aad wax siin jirtay ama adeerka iyo wixii adal ka kacwey waxba meeshii kuma laha, adna waad dhaqaalayn jirtay. Kolka kuwa sidaas oo kale ana oo dhaxalka aan waxba ku qaadanayn u dardaaran. Intii dhaxalka lahayd waa la joojiyey, laakiin waalidiintii aqrabiintii aan dhaxalka laga xijaabay ama waxba aan ku yeelanayna sharci ahaan, dardaarankii waa u furan yahay. Maalan reerka adigu intaad noolayd intaasoo qofoo qaraaba ah kugu dul noolayd waad ogsoon tahay oo meesha ku qaraya saas oo kale ay tahay. Haddaad berri dhimato xoolii adigu malihida, masaakiintan agoonta iska leh ama dad kale u dul wareegaysa. Kolku intaad adigu joogtid waxaad hesha wax kala basari, hebel intaa ha qaata, hebel intaa ha qaata dheh. Waxaad dardaarmaysa unbaa la rabaa inay yihiin inta sharciga ogol yahayo thuluth inayna ka badnaanin. Kolka waa laska warayaa. Adigu fiiri reerkaaga dadkii ku noolaa ha kaga tegin iyagoo cidlaa. Waxaad leedahay hebel intaa hala sii, hebel intaa hala sii, saas oo kale haloo dhaqaalay, saas oo kale dheh. Haddii kale dhaxalkii waa wareego, markay nafta kaa baxdaba xoolihii waxaa la wareegay carruurtan aad ka tagtay ama walaalkii ama aabihii hooyadii, kuwaasaa la wareegay. Kolka isla markii xoolaha nin wax ku yeelan karaa ma jiro. Nafaqadii la bixinayay way joogsanaysaa, reerka nafcigii lagu qabay wuu joogsana, waxaad kala basarin jirto idil baa joogsanaya. Kolka intay nafta kugu jirto adugu wax kala hagaaji. Kolka waa sidaas weeye. Intii dhaxalka yeelatay lama bedelin, intii dhaxalka yeelatay wasi dardaaran ma laha, inta kale lama bedelin ma leh. Kolka waxaa weeye aayadda lama nasakhin, ninkii nasiib yeeshay nasiibkiisa u dhaxal ah iyo u dardaarana, ninkaan nasiib yeelanin dhaxalka sidii bay aayadda ugu joogtaa. Sidaasay mufasiriinta labada macno way noo fasiraan. Qaarna waxay leeyihiin waaba la joojiyey gebigeedba oo aayaddaas markay soo degtay yaa waxay ahayd dardaaranka waxaa la dardaarmay oo la sheegayaba nasiibkaas la siinayo Ilaahay marka dambe oo magacaabay yaa la rabay, laakiin Ilaahay baaba iminka tawaliyey, isagaaba fuliyey. Labadaa macnaa ku jira. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran, waxaa korkiina ku waajibay alwasiyatu dardaaran lilwaalidiina labada waalid loo dardaarmo, walaqrabiina kuwa dhawaanshaha badan loo dardaarmo, bilmacruufi shay wanaagiisa la yaqaan ugu dardaarmo. Waa inuu maalka begebihiisa bixinin, kii qaniga ah waa inuu la dooranin, waa inuu dadka qaarkii oosan u ahanin, sida waa inuu fiira sida danta ay ku jirto. Xaqan xaqnima laidinku waajibiyey, xaqan xaqnimo yaa laidinku waajibiyey. Kutiba masdarkeeda ka dhig oo masdar macnawi ama ka dhig ama ma ahe maaragtay ma ficilkiisa go-an yahay, labadaba iska noqonaysa. Xaqaasoo cala almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqaya korkiisa ahaaday, yacni cala almu'miniina baa loo jeedaa. Taas oo kale waxaa sameeyey mu'miniinta Ilaahay ka baqo. Muttaqiinta waxaa leeyahay ninka fulinaya oo saa samaynaya waa ninka Ilaahay ka baqo weeye. Muttaqiinta imika waxaa loo jeeda mu'miniinta Ilaahay ka baqo weeyaan oo diinta ku socda.
Kuwaasay ku waajibtay. Faman qofkii badala bedela hu ayil iisaa'a, dardaarankaas bedela, ninkii dhintay waxbuu kala hagaajiyey, waxbuu kala hagaajiyey, wuu basriyey, wuu hagaajiyey, wuu dardaarmay. Dardaarankiisana si sharciga waafaqsan buu ku dardaarmay oo naxariis ay ku jirto. Kolkaasaa markuu dhintay kadib yaa la bedelay. Kan bedelaya waa kii maragta ka ahaa matalan, ama waa kii dardaaranka inuu fuliyo loo xil saaray, wasiyiga ahaa. Nin baa dardaaranka inuu fuliyo loo xilsaaro, wasiyi baa la yidhahda. Kiibaa bedelay. Bedelaadda waa maxay? Kii markhaatiga wuu inkiri, kii loo dardaarmay wuu inkiri, ama waxbuu ka nusqaamay, ama sifidii u dardaarmay, habkii u dardaarmay, tilmaantii iyo dooriyey, kale meesha soo galo, xoolihii jeebka ku shubto, kulli way soo wada galaya. Qofkii bedelo bacdamaa samica, intuu maqli kadib, hu dardaaranka markuu maqlay oo ogaaday wey. Samciga marka waxaa loo jeeda ogaansho. Markuu dardaaranka maqlay oo ogaaday kadib ninkii bedelay, fa inamaa ismuhu ismu dalika aliisaa'i almubadal ama ismu tabdiil, tabdiilka dembigiisii cala aladiina kuwii korkooda u ahaaday yubadiluunahu bedelay. Hadduu shaahid ahaa, hadduu ahaa wasiyi kii loo dardaarmo fuli la yiri, hadduu nin kale mid soo galay ahaa, dembiga kaasuu saaran yahay. Ina Allaha Ilaahay samiicun ku maqlid badan wey, kuwii wax bedelaya iyo kuwii hore dardaarmay, mid walba aqwaashiisa iyo wuxuu samaynaya waa maqlid badan yahay. Caliimun og axwaashooda, og kuwa wax bedelaya axwaashooda Ilaahay waa ogsoon yahay. Kolka Ilaahay baa ka abaalmarinaya, dembiga kaasuu saaran yahay. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman, kuwan wax bedelayaay marka sidaas loogu hanjabayaay waa markii dardaaranka oo toosin yahay, sharciga oo ku toosin yahay. Laakiin haddii ninka dardaarmayay markuu dardaarmayay sharcigii oo ka leexday, sharcigii oo ka leexday, yacnii ukas, yani waxay way la noqotay, ukas ugama leexanin, waa janaf. Ama camdan buu uga leexday isagoo og, waa ithmi. Markuu dardaarmay maalan, dardaarankiisii sharci kuma dhisnayn, ama uma kasin oo way ka noqotay, ama waaba u kasi, sidiiba ku dhintay. Kuwaan ka dambeeya ee ka dambeeya oo loo dardaarmay ee inay dardaaranka fuliyaan loo dardaarmay, kaas hadday hagaajiyaan ninka dhintay dardaarankiisii qalloocnaa, hadday hagaajiyaan si sharciga waafaqsan ay ku hagaajiyaan, la odhan maayo dardaarankii bay bedeleenoo waa dembiiliyaal. Kolkaas way fiican yihiin, kolkaas way fiican yihiin. Ama tan hore oo lagu leeyahay dembi bay leeyihiin waa markuu dardaaranka toosin yahay oo sidii oo u toosanaa sharciga waafaqsanaa iyagu ay beddelka leeyihiin. Tanna waxaa weeye ninkii horaa sharcigii sidii ku toosnaa ka bedelay oo dhintay, kolka kuwan sharcigay waafajinayaan, kuwan ka dambeeya oo dardaaranka fulinaya sharcigay waafajinayaan. Kolka bedelaada caynkaas oo kale ah islaaxa baa ku jira oo dembi kama raacayo. Dembi maalan wax thuluth ka badan buu dardaarmay, nimankan dhaxaltooyadan waxba ma banaynin, saas oo kalea ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo ka mid ahoo waxay arkeen ninkan xoogaa inuu eehesho iyo dulm iyo wax ku jiraan, taasna way arkeen. Adugu wax qalloocay ku arkeen, waxaan sharciga waafaqsanayna, kolkaasay hagaajiyeen, kolkaa dembi kama saarno. Faman duulkii khaafa cabsada min muusin ku wax dardaarmaya xaggiisa ka cabsada, waa ninka dhimanaya wey, ku wax dardaarmaya xaggiisa ka cabsada, xaggiisa janafan qallooc uga cabsada, si qalloocona xaqa ka leexsan yuu u dardaarmay isagoona u kasayninoo gef samey asuusan lahayn, ow isman ama dembi uga cabsada oo waa og yahay inuu dembi galayo oo sharcigii ogaanbu ugu tumanaya, sidaasay uga cabsadeen oo ninkan dhimanayaa si qalloocunan u kas ahayn iyuu wax u dardaarmaya.
Ama ma ahe si u kas ahoo sharciga ogaan u garab marayo oo ismi ah, kaasuu u dardaarmaya. Kolkaa ninkii saas oo kale ugu cabsado oo fa aslaxa wanaajiya baynahum ay bayna almuusaa lahum, kuwii wax loo dardaarmay dhexdooda wanaajiya, kuwii wax loo dardaarmay, damiirka meesha amaan ka soo qaadanaynaa, kaasaa loo badan yahay. Baynahum bayna almuusaa lahum, kuwii wax loo dardaarmay dhexdooda wanaajiya. Muxuu ku wanaajinayaa? Biijraa'ihim calaa nahji sharci, sharciga sida uu yahay bay ku socodsiiyeen, isaga tiisii ma raacay, saasay ku wanaajiyeen. Falaa ithma, dembi calayhi mankaa korkiisa ma ahaanin, mankaa wax wanaajiyey. Fa aslaxa baynahum bayna almuusaa lahum, iyo wanaajiyey biijraa'ihim calaa nahji sharci, iyo ku dureeriyey iyo ku wanaajiyey. Falaa ithma, dembi calayhim mankaa korkiisa ma ahaanin. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariisto. Waa markii labaad wey oo Ilaahayna odhanayo sheegaas dembi ma laha, in Allaha ghafuurun raxiimun. Dee hadda waxba wanaajiyey, maadaama uu wax islaaxiyey oo wax wanaajiyey. Alislaaxu min aaacaat, islaax bayna annaas min aaacaat bay ka mid tahay. Wuu wanaajiyey. Kolka hadduu wanaajiyey, maqfiro waxaa u baahan ninka qallooc sameeyey. Ninkan waxba wanaajiyey, islaax buu la yimid, haddana Ilaahay ghafuur wey, maxaa loo leeyahay? Maqfirada waxaa u baahan ninka wax qalloocshay yaa u baahan. Haddaba ninkan waxba wanaajiyeyo daaco la sameeyey, sidee loo leeyahay gufraanka? Ghafuurun maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay wanaagga uu wanaajinayaa dembi dhaaf buu ka helaya. Waxbuu sameeyey wanaag, daacada aad samaynaysa dembi dhaaf baad ka hesha. Haddaa dembaawdi laguma laha, macaanidii lagu fasiray ka mid tahay. Haddaa dembi gashay laguma laha. Waxaa weeye tan kale waxaa suuray markaad wax wanaajinaysid xoogaa inay hadallo beenbeen ahoo dadka aad ku kala heshiishiinaysid inay kaa dhacdhacaan yaa suuroobayso, waxbaad kala babasarinaysaa inaad maaragtay waxba inay kaa dhacdhacaan way suuroobaysa. Maadaama niyadaada ay wanaagsan tahay, waxay adigu meesha ka dhaco dembi ahoo adigu saas oo kale samaysay waa lagu dhaafaya. Raxiimun oo naxariista, raxiimun oo naxariista, dembi dhaaf bay leedahay. Kolka waa ka dardaarankeena. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, waa xukum kale. Kutiba waxaa la qoray calaykum korkiina asiyaamu, soom baa la qoray. Iminka mu'miniinta gooni ahaan loola wada hadlaya, waxaasoo idil waa axkaam laga rabo inay fuliyaan mu'miniinta. Asiyaamu soom baa korkeena lagu qoray. Kamaa sidii kutiba loo qoray soonkaasi cala aladiina ummadihii min qablikum idinka idinka horreeyey. Kuwii idinka idinka horreeyey waa maxay? Min nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabay ilaa nabiyina, waa sidii loo badan yahay. Ama kuwii idinka idinka horreeyey ahlu kitaabkii ah, yahuud iyo nasaara, labadaba waa lagu fasiraa, laakiin kan horaa loo badan yahay. Kamaa sidii kutiba loo qoray cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey. Maxaa sidaa loo leeyahay? Soonka dadka kama caado yeelanin. Kolka in la yidhaahdo wixii kuu xalaal ahaa ee cabaysay amba aada cunaysay amba haweenkii ka joog in lagu yidhaahdo maanta ay kuu koogtahay waa ku dhibaysaa. Laakiin markii laguu sheego arrintan adigu keligaa ma ahee, jidkan iimaanka qofkii hayo idilba saasoo waajib ugu ahaa, dadkoo idil baa kula qaba mu'miniinta ilaa nebi Aadam laga soo bilaabo waa lagula qabaa. Haddii lagu yidhaahdo waa kugu fududaanaya. Shaygii dhibaatada leh haddii lagula qabo waa kugu fududaanaya. Walidaalika waxaa la yidhi wax idinku la idinku bilaabay keligiina ma ahee, waa wax mu'miniinta hadda ku horba lagu waajibin jiray oo soo jiri jiray baa laydinla qabaa, keligiina ma aha. Taasi waxay keenaysaa inay si fudud ay u qaataan, ay naftooda ay ogolaato, saasaa loogu sheegaya. Tan kale waxaa la yidhi maxaa laydinku waajibinaya? Waajibinta ujeedaduna waa maxay? Lacallakum idinku waxaad mudan tihiin soonkaas tattaquuna inaad iska jirtaan macaasida Ilaahay. Soonkaas waxaa laga faa'iidaysaa naftaadaad ku jarrabaysaa. Naftaada Ilaahay waxaa jirta waxyaalo oo ka xaaranteeyey oo ribadii iyo baktigii iyo waxyaalo fara badan, xoolihii baadilkaha iyo waxyaalo fara badan, laaleeshkii, wax badan buu Ilaahay kaa xaaranteeyey oo hadda jeer kaa xaaraan ah oo la rabo inaad ka tagtid. Kolka markii adigoo bisha soon la joogo oo lagu yidhaahdo wixii kuu xalaal ahaa ka tag, cabiddii iyo cunadii iyo haweenkii kuu xalaal ahaa ka joog marka lagu yidhaahdo, haddaad naftaada ku kartid ood ka joojin kartid, Waxaa meesha laga qaadanaya naftaada inaad ka adag tahay xaaraantii kale aad ka fogaanaysid oo naftaada aad ka qaban kartid. Haddii tan lagu yidhi ka joog, naftaada aad ku kari weydo, aad ka joojin kari weydid, waxaa meesha ku soo baxaysa naftaada xaaraantii kalena kama joojin kartid. Kolka inaad taqwo leedahay oo wixii Ilaahay kaa xaaranteeyey aad ka fogaanaysid oo naftaada aad ka adag tahay iyo in kale iyo soonkan kugu jarrabaya. Haddii ay u hoggaansanto 12-ka saacadood ee maalintii ah inaad ka joogsatid oo ka adkaatid naftaada, wixii kale xaaraanta ahaana waad ka qaban kartaa, beentii iyo qurunkii iyo xantii iyo wixii waad ka qaban kartaa. Haddii aad kari weydid oo aad ka joojin kari weydid, waxaa meesha laga fahmayaa inaanad wixii kalena ka joojin karaynin. Kolka naftaada imtixaan aad siinaysa wey. Wixii ku xalaal ahaabaa lagu leeyahay ka joog, xaaraan kaama ahayn, wixii baa lagu yidhi ka joog, naftaada ku tababar. Taas waa mid weeye. Tan kale waxa weeye, soonkana waxaa la waajibiyey sanadkii labaad intaana Beder dagaalkiisa loo bixin. Dagaalka markuu bilaamayay, dagaalka dhibaato badan baa lagala kulmaa, gaaji iyo oon waxbaa lagala kulmaa. Kolka had intay goore goortay gurigaaga joogto naftaada ku jarrab bal inaad ka soo bixi kartid in kale oo naftaada ka adkaan kartid oo nin dagaal gali karo oo gaajoon karo oo oomi karo aad noqonaysa in kale. Sanadkii markii soon bishii soon bay ahayd dagaalka markuu dhacay Beder, bishii Shacbaan ka horreysaa la waajibiyey weli soon bal idinku waajibiyey. Kolka soonka saasaa ku jirta, faa'iidadaasuu leeyahay. Dadka raganimo ka soo saara, raganimo iyo ka soo saara. Haddaad naftaada ka kartid xantii iyo wixii xumaayo idil iyo wixii kaloo idilba inaad ka joogsatid, hadalkaaga aad yaraysid oo sidaas oo kale ay tahay, naftaada waad ka adkaanaysaa marka dambe. Lacallakum tattaquuna, meel xukun kastoo lasoo saaraba fiiri, taqwa ugu jirto, taqwo iyo ugu dambayso. Haddaad fiirisid qisaastii waxaa la yidhi tattaquun, kani waxaa la yidhi lacallakum tattaquun. Ayaaman maalmo aad soontaan, ayaaman maalmo aad soontaan oo siyaamka iskaga tacalluji walow yani iyadoo naxwiyiinta qaarkood ogoleen, amba ayaaman baa laidinku waajibiyey soonkaas, ayaaman maalmo aad soontaan. Taasina maxay faa'iideynaysaa? Soonka laidinku waajibiyey cumrigiinoo idil ma ah, sanadkoo idil ma ah, 6 bilood ma ah, waa maalmo macduudaatin la tiriyo. La tiriyo macnaheedu waa maxay? Waa wax yar wey. Macduudaatin la tiriyo inaad soontaan waa 29 beri oo habeenkii ku jira, ama waa 30 beri oo habeenkii aan ku jirin wey sanadkii oo idil. Taasina waxay ku tusinaysaa soonka laidinku waajibiyey inuuna dhib badan lahayn. Waa intaas wey. Salaad subax ka hor baad dhergeysaa, kolkaa ilaa inta qoraxda kasoo ay ka dhacayso wey bis, oo maalmo ah oo 29 beri ah ku wacay. Wuxuu yidhi farta ay xanuunayso yidhi, waa marad, fartaas ay xanuunayso i dukaamayso yidhi. Kolkaa wuxuu yidhi waa saasaan u afuraya. Culamada qaarna waxay leeyihin waa inay soo cudurka haddaad soontid waa inuu ku dhibayaa, taas oo kale iyay ku xiraan. Laakiin Qur-aanka marad un buu yidhi isaga. Safarkanna waa isku mid ah safarka. Hadda halkan diyuurad ka raacaysidoo aad Hargeysa ku degaysid, 2 daqiiqo kadib musaafir baa tahay, musaafir baa tahay. Meesha la rabo haddaad Baydhabo gaari u raacaysid oo barqadii intaad baxday aad tegaysid, musaafir baa tahay. Laakiin waxa un shardi ah, ma arkaysaa, waxa un shardi ah waxaa weeye inaad adugu musaafirnimo soonka kugu yimaado adigoo safar ku jira. Kolkaa bes weeye, waad cuni kartaa safarkaaga hadduu fudud yahay, hadduu gaaban yahay, masaafadaa dheer haddaad 2 daqiiqo ku gudbaysid, haddii aad 3 saaca 4 saaca ama maalmo aad ku gudbaysid, waa isku mid wey. Masaafadan baa la fiiriya intay jirto, adigu intaad ku goynaysid masaafadaas ha yaraato ama ha badnaato, kolka waa kuu bannaanta, way kuu bannaan tahay. Dhibyaradaas bal fiiri. Kolka intaasoo idil waxaa loogu sheegaya inuu soonkan lagu waajibiyey, yaana la ogoleysiinaya, waana lala qabaa. Kow iyo waa maalmo yar wey. Tan kale ninkii buka ama ay safrayana way u bannaan tahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun, Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu awooda soonka fidyatun, fidya korkooda ahaatay. Meeshaan macnaheeda culammadu waa isu khilaafta. Waxaa weeye qaar waxay leeyihiin, culammada qaar waxay ku fasirayaan soonka markii hore la waajibinayay ninka musaafirka ah iyo mariidka waan soo sheegnay. Dadka guryahooda jooga oo fiyow, dadka guryahooda jooga oo fiyow way dooran jireen inay soomaan iyo inay intay isku cunaan fidye ay bixiyaan. Labadaas inay soomaan ama ay fidye bixiyaan baa la doorsan jiray. Waxay ka mid ahayd fudaydka. Musaafiriintii iyo kuwii bukina waa la sheegay, kuwii fiyoobaa ah reerkooda joogayna ama fidyo bixiya, waad awoodaan soonka, ama sooma, saasay ahayd. Kolkaa haddaan sidaa ku fasirno aayaddan macnaha ay sheegaysahay waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasumhu soo socoto iyaa lagu nasakhay. Faman shahida minkum shahra falyasumhu iyaa lagu nasakhay. Hadday sidaas tahay, culammada qaarna waxay leeyihiin yutiiquunahu waxaa loo jeedaa kuwa soonka awoodo oo taag kama dambaysi ku awoodo, wuu soomi karaa laakiin dhibaatou kala kulma. Oo idaaqada waxaa loo jeedaa ma aha wax adugu aad yacni caadi aad u karaysid, waa soomi kartaa laakiin dhibaata kaa soo gaaraysa. Isagu wuu awoodaa, wuxuu ku awoodaa yacni taagtii ugu dambaysay buu ku awoodaa, taagtii ugu dambaysay yuu ku awoodaa. Oo masalan waa maxay? Waa nin duqoobiyo oon ka soo bixi karin, ama haweeney duqowday, ama haweeney uur loo dhibaato kala kulmayso, ama haweeney ma arkaysa annaas muujinayso oo dhibaato kala kulmayso, wixii iyaa loo jeedaa. Kuwaasi fidyay bixinayaan, kuwa wax qadlaye kuwa aan qadlaynba fidyay bixinayaan. Kuwaasi oo soonku dhibayo fidyay bixinayaan. Kolka waxaa weeye musaafirkii iyo mariidkiina waa loo fududeeyey. Nimankii dhibaato ku awoodo iyagoo guryahooda joogo oo iska fiyow, dhibaato ku awoodo duqnimo darteed, waayeelnimo darteed, ama uur bay leedahay ama waxbay muujis darteed dhibaato ku awoodana, iyagana fidyo ha bixiyaan, kuwaas fidyo ha bixiyaan. Kolka macnahaas haddii lagu fasiro aayadda lama nasakhina, waa iska sideedii. Taasi weli xukunkii waa socdaa oo labadaasaa loo jeeda. Walidaalika waxay leeyihin culamada qaarkood laa qadirtaan yutiiquunahu laa yutiiquunahu, qaar bay yidhaha kuwa aan karaynin. Haddii idaaqada sida caadi lagu fasiro aslanba ma karaan haddii la yidhaahdana, waxay ku dhacaysaa ninka duqoobay ama cajuusada ah ama duqoobay oo aslanbaba ayna awoodba u lahayn ayay ku dhacaysaa. Kolka intaasoo tafsiirba waa ku jiraa. Kolka aduu midkaad rabtidba intaba culammadu way noogu fasirtaa. Wacala aladiina ama ma ahe waxaad leedahay kuwii fiyoobaa ee reerkooda joogay yaa markii hore la dooransiiyey, ama waxaad leedahay waa kuwo awoodo oo laakiin si dhibaato ah ku awoodaa loo jeedaa dheh. Labadaas ka soo qaado, kolkaa nasakh kuma jiro. Fidyatun fidniyaa korkooda ahaatay, dacaamu miskiinin hal miskiin quudintiisa korkooda ahaatay, hal miskiin inay quudiyaan. Maxay siinayaan? Suus bay siinayaan, waa la sheegay. Suus nuskiisa waa la sheegay, mud waa la sheegay, culamada isu khilaafto intaba waa la sheegay. Shaaficiyada haddii la fiiriyo waa mud. Faman qofkii tadawaca ay tabaraca ayaan halkan ku fasiraynaa, macnahaas unbaan ku fasiraynaa, macnihii kale xagga hore aan ku soo marnay maaha. Faman qofkii tadawaca samafalo khayran khayr samafalo, sidee buu khayr u samafalaya? Waa saddex mid weeye. Miskiinkii keliya mudkii ma siinina, mud wax ka mudan buu miskiinkii siiyey, waa tatawuc. Hal miskiin keliya wax ma siinina, hal miskiin wax ka badan buu siiyey, waa tatawuc. Isaga oo soomayo iyo haddana fidyadii baxshay.
Waa tadawuc, saddexdaas wey tadawuca. Culimada doontaa soo khilaafsanaato, waa saddexdaas wey. Faman qofkii tatawaca ay tabaraca sama falo khayran khayr sama falo oo miskiinkii intii qadarkii la siinayay in ka badan siiyo, ama hal miskiin wax ka badan quudiya, ama ma ahe inta waxnu quudiyo oo soomana bisha Ramadaan, waxna waa quudiyaa, intaasoo ninka wax quudiya afuriya, intaasoo cunto siiya, waana soomaa. Saas oo kale qofkii sameeyo, fahuwa ay tatawucu tatawucaasi khayrun ku khayr badan wey, lahu isaga u khayr badan, khayr iyuu samaystay. Laakiin inta waajibki waxaa weeye hal miskiin oo muddo la siiyo ama saac ama nusu saac la siiyo wey. Wixii saas aanan ahaynoo ka badan waa khayr buu samaystaa laleeyahay. Wa an tasuumuu, wa an tasuumuu iyay u noqonaysaa. Haddii aan aayadda horan yidhaahno wacala aladiina kolka hore, yani waxaa weeye wacala aladiina yutiiquuna fidyatu, waxaa loo jeeday kuwii fiyoobaa ee muqiimiinta ahaa baa loo jeedaa. Kuwaasaa la dooransiiyey inay fidyo bixiyaan oo iska cunaan iyo inay soomaan baa la dooransiiyey. Kaasoo damiirka u noqonaya haddii la yidhaha macnihi wuxuu noqonayaa wa an tasuumuu inaad soontaan ayuha almutiiquuna alasixaa almuqiimuun, dadkiinaas karaya ee muqiimiinta ah ee jooga, haddii inaad soontaan yaa khayrun lakum, idinku idin khayr badan intaad fidyo bixin lahaydeen. Haddii taa horesay la yidhahdo wey, waa tii la nasakhay wey, inaad soontaan baa idin khayr badan. Ama waxaad tidhahda wa an tasuumuu, waxaad ku ridaa kuwa soonka si dhibaato ah ku awoodo, si dhibaato ah ku awoodo, ma arkaysa mashaqa xooga ugu jirta, laakiin way soomi karaan kuwaasi, kuwa sidaas oo kale ah. Wa an tasuumuu inaad soontaan yaa khayrun lakum, idinku idiin khayr badan. Ma arkaysaa maadaama dhibaato ka dhalanaysa oo jirkiina saamaysa aan ka dhalanaynin oo un ay tahay soon adeeg keliya ay tahay, inaad soontaan baa idiin khayr badan inaad intaad afurtaan fidye aad bixin lahaydeen. Odaygii hadduuba awoodayo dhibaataba ha ku ahaatee, maadaama ay u fududahay dhibaatada, ama ma ahe haweenkii saas oo kale ah uurka lahaa ama nuujinaya, soonkaa khayr badan weeye. Kolkaa kaasaa loo celinaya. Waxa weeye wa an tasuumuuda kuwaasoo u noqonaya kuwa ayaa si dhibaato ah ku awoodo. Kaasana waa laba, ma ahee afarta qolob waa u noqona kursid. Kuwii mutiiqiinta oo asixaada ahayaa laga nasakhay kow, kuwan kale dhibaatada ku awoodo laba, musaafiriintii iyo mardadii labadaa qole ku dar, afartaas wey. Afartaba soonka u khayr badan. Dadna saasay ku fasiraan soonka u khayr badan, saddexda macnaba culimmadu ay ku fasiraan. In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax og, taclamuuna kuwa og maa fi sawmi min alfadiila, soonka fadiilada ku jirta ayaamihiisa. Ayaamaha soonka markaad soontid waxaa weeye yacni soonkii maalintiiba 10 maalmood bay la egta. Maalmahaad marka ku aadan tahay kaas waa la hubaa, laakiin markaad cuntidood qallaysid ood kaa bixinaysay, kaas aad bixinaysay kulliba laablaabkii kaas ku jiri ama fadiiladii ku jirta ama nuurkii ku jiri waa ku seegay, wuu ku seegay. Saasay leeyihin. Way suurowday laablaabka inaad heshid, waa cibaado, laakiin waqtigiisa shayga markaad samaysid wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan oo cajaa'ib ah iyuu leeyahay oo kugu seegayo. Waxaa waqtigan loogu sameeyey xikmad baa ku jirta iyo waxaa ku jira waxyaalo Ilaahay ogsoon yahay, wixii baa ku seegaya. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuuna maa fi sawmi min alfadiilati, haddaad ogsoon tihiin. Shahru ramadaana ayr ayr baa la wadaa. Waxaa weeye soom baa laidinku waajibiyaa layidhi, maalmo la tiriyayaan baa maalmaha la tirinayo waa kuwa ma maalmo anagu aan tirsanoo rabnaa? Maalmahaas waa maalmahee wey. Maalmahaas la sheegay ma aha maalmo idinku aad samaysanaysaan oo markaas aad ka dhiganaysaan. Maalmahaas waa bishii Ramadaan wey. Maalmaha la sheegaya bishii Ramadaan weeye. Marka aad soomaysaa maalmahaas, maalmaha la idin sheegay waa ka maalmo kale oo idinku aad samaysanaysaan ama saa rabta aad ka yeelaysaan ma aha. Shahru ramadaana daalikum alwaqtu, waqtigaas oo soonka ah oo ayaamahaas la sheegay, Shahru ramadaana, bisha Ramadaan wey, Ramadaan bishiisi wey. Alladii bishii Ramadaano unzila la soo dejiyey fiihi isaga dhexdiisa alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey. Soonka la soomayo waxaa lagu beegay bishii Ilaahay ummadda u naxariistay oo Nebi Maxamed oo soo diray ee qur'aankan la soo dejiyey. Waa bil bilaha kale noogu duwan wey. Waa bil in loo damaashaado oo Ilaahay cibaadadiisa loogu damaashoodo mutaysan wey, maadaama maalmo sooma la yidhi, maalmihii waxaa laga dhigay maalmihii Ilaahay soo dejiyey qur'aanka, maalmihii Nebi Maxamed Ilaahay soo diray oo bani aadamka oo liibaanay oo Ilaahay iyo bani aadamka xiriir ka dhaxeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay fadligiisa oo isaga doonay inuu bani aadamka isaga u taliyo, inuu isaga maamulo, wixii xun iyo wixii kale u kala sheego markuu damcay bishaan bay ahayd. Kolka waa bil inaga bilaha kale noogu duwan wey. Walidaalika waxaa nala gudboon inaan maalinteena cibaado aan ku jirno soomanaano, habeenkiina aan soo jeedno oo salaad iyo aan ku jirno. Waa bisha, maxaa yeelay bilaha kale ka duwan tahayo, waa bishii bani aadamka liibaanay wey oo guulaystay wey. Kolkaasaa darasa yaa maalmahaas looga dhigay shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii shahrigii unzila fiihi lqur'aan, qur'aanka la soo dejiyey, hudan xaal uu yahay qur'aankaas linnaasi dadka la hanuuniyo. Waa hanuun gaar ahaanadu dadka hanuuninayo, biicjaazihi buu ku hanuuninayo, biicjaazihi inuu mucjiz yahay iyuu dadka ku hanuuninayaa oo wuxuu arkayaa ninkii arka inuu Nabi Maxamed samaysanin, makhluuq kaloo samayn karan uusan jirin. Kolkaasoo hanuuninaya. Muxuuna ku hanuuninayaa? Lilxaqi amba ila siraati almustaqiim buu ku hanuuninaya. Hudan hanuunin xaal uu yahay linnaasi dadka la hanuuniyo oo ilaa sawaa'i siraat jidkii toosnaa lagu hanuuniyo, kaas wey. Iyo wa bayinaatin aayado cadcad xaal uu yahay qur'aankaas, aayadahaasoo min alhudaa kuwa dadka xaqa ku hanuuniya ka mid ah ama kutubta dadka ku hanuuniysa ka mid ah. Waa masder macnihiisa jamac uu yahay. Iyo walfurqaani kuwa xaqa kala bixiya ka mid ah. Bal fiiri labada huda, kii hore kan isku mid ma ah. Hudan linnaasida hore iyo min alhudaada isku mid ma ah, waa laba huda oo kala duwan wey oo kala caji badan. Hudaha hore waxaa weeye qur'aankan ninkii fiirfiiriyo oo arkaay dadka waxay ogaanayaan inuu qur'aankan Ilaahay meel ku sokayso aan laga samaynin oo Ilaahay xaggiisa ka yimid bay ogaanayaan. Kolkaasay taas waa mid weyn. Tan kale qur'aankan wuxuu ka mid yahay aayado cadcad oo kutubtii Ilaahay xaggiisa ka timid ee dadka xaq iyo sawaabka ku hanuuninaysay, xaq iyo baadilkan u kala bixinaysay ka mid ah wey. Kutubta Ilaahay soo dejiyey faraha badan, aayaadka Ilaahay soo dejiyey faraha badan oo nebiyaasha lagu soo dejin jiray ilaa nabigeena laga soo gaaro, aayaadkaasoo dadka xaqa ku hanuuniya, xaq iyo baadilkan u kala bixiya waa ka mid. Hanuunin gaar ahaana dadka u hanuunaya biijaazihina waa ka mid. Waxygii horey u soo socday oo dadka xaqa ku hanuuninayey, xaq iyo baadilkan u kala bixinayey, aayaad caynkaas oo kalena waa yahay. Yacni aayaadkana waxay yihiin kuwo xaq dadka ku hanuuniya, xaq iyo baadilkan kala bixiyo, axkaam iyo shareeco leh. Aayaadkaas aayaad weeye qur'aankan oo ka mid ah min jumlati alkutubi alhaadiyati ila alxaqi wa tufariqu bayna alxaqi waalbaatil iyuu ka mid yahay aayaadka caynkaas oo kale ah. Kolka alhudaada dambe aayaadkaa leh, ama waxaad tidhaahdaa aayaadka min alhudaa kuwa wax hanuuninaya kutubtii hore idilba ku wada rid iyo kutub kitaabkeena, amba aayadaha kitaabkeena keliya ku rid, isku mid wey. Oo tidhahda aayado cadcad oo min alhudaa aayadihii xaqa dadka ku hanuuninaya ka mid ah ahaaday, ama bayaanihii ka dhig ama tabciidihii ka dhig. Walfurqaani aayadihii xaqii baadil kala bixinaya ahaaday. Kii hore isaga hanuun isaga u gaar e buu ahaa. Kanna waxaa weeye haddii sidii hore aan ku fasirno waa hanuun kutubtii adil ay la qabto, ama ma ahee Waa hanuun noo gaar ahaaneed wey. Kii hore icjaaskiisa uu dadka ku hanuunaya, ku qancinaya. Kanna waxa weeye waxbuu ku caddaynaya, waxbuu ku kala shaandhaynaya, wixii xaaraan ah, wixii xalaash ah, wixii toosan, waxaan toosanayn buu ku kala shaandhaynaya, kaasoo ku tusinaya. Dhinacaasna waa huda. Kolkii horena markaad aragtay inuu isaga wax lamid aan jirin, waa huda. Kolkii laba huda wey oo isku mid ahayn. Wabayinaatin, aayad cadcad xaali uu yahay Qur'aanka, aayaadkaasoo min alhudaa, aayadaha waa hanuuniya ka mid ah, oo aayadihii Ilaahay hore usoo dejiyey kulligood ah, ama ahe min alhudaa aayadaha.